Waa garnaxsanaynaa, wax kastoon qabanno waa keenaynaa. Adigu waxaad nagu dhalinaysa keen, laakiin haddii aad boos ka weyso kubadda cagta, doorashaa imaanaysa, iska sug, wax dhibaataa ma leh, markaas qaado. Kubadda cagtu ma laha mucaarad sida laysula yaqaano. Kubadda cagta wax mucaarada ma laha. Waa la cayaaraa, waa la maamulaa. Sida loo cayaaro waa la yaqaan, sida loo maamulno waa la yaqaana. Annaga haddii saciimka baliilka baliil wax naga sheegaan ma la yaabayno, laakiin adigoo siyaasa ka shaqayn jiray inuu bariiskaa soo galo kubadda cagta oo cayso, aadaan ugu xumahay. Macallin Nuur Amiin iyo Macallin Geesayne waxaa lagu abaalmariyey waxay ay ka soo qabteen dalka kan. Saxaafadda, macallimiinta iyo martisharafta, habeen wanaagsan. Mudane wasiir, waxaa aad ugu faraxsannahay cawada inaan nagala soo qayb gasho xafladatan lagu guddoonsiinayo shahaadooyinka CAF B iyo CAF C. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Wasiirka dhallinyarada ciyaaraha inta uu joogo wasaaraddan, xiriir kubadda cagta wuxuu ku guulaystay dhacdooyin waaweyn. Aad iyo aadaana wasiirka u mahad celinaynaa lugta uu ku lahaa shaqooyinka aan qabanno. Haddii aan wasaarado jirin ama dowla jirin, qof wax qaban karta ma jirto. Garab istaagga wasiirka iyo nasiibkiisa iyo keenno isku darsannay, wax badan baa lagu gaaray. Haddii sida Bashiir Sheekh 51-dii ilaa hadda 20 iyo dhowr qof oo shahaade B CAF qaadatay ma jirin dalkan. Inkastoo ogahay dad badan inay ka xanaaqi doonaan ereygaas ah markii ugu horreysay, laakiin ma jirto, waa markii ugu horreysay, markhaatiyaa laga yahay. Aadaan ugu faraxsannaha dadkii kubadda cagta aadka uga soo shaqeeyey wakhtiyadii adkaay inay dhammaantood caawa halkan ku sugan yihiin, shahaadooyin kala duwanna uu wasiirku noo guddoonsiin doono. Aad ayaan ugu faraxsannahay. Shahaadooyinkan 2016-kii ayay galeen macallimiintaanu, wayna suurtageli weysay hadda ka hor in la helo xiriir kubadda cagta oo isku duuban oo kaashanaysa wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ayaa u suurto gashay inay ku guulaystaan. Waan ku ammaanayaa xogayaha xiriirka iyo agaasimaha farsamada, madaxa waxbarashada iyo intii la shaqaysay. Waxaan ammaan ballaaran u jeedinayaa wasiirka hortiisa, waana noo farax. Caawa waxaa goobta ku sugan kubadda cagta dagaalada sokeeye kabacdi dhib badanay soo martay. Caawa waxaa jooga odayaashii saxafiyiinta ahaa ee wakhtigu u adkaay ka soo shaqeeyey qaar ka mida, oo ay ugu horreeyaan Saciimka, Caydiid, Baliil iyo rag kale oo asxaaba aad u fara badan. Micnahan caawa meeshaan ugu marti qaadna waxay tahay, waxaan aragnaa niman aan kubadda cagta xataa markay dhaliilayaan meelay ka dhaliilaan aan aqaanin, sababtoo ah haddayna horeba u ogeyn wixii jiray, meelay ka dhaliila ma yaqaaniin, meel dhexayna ka dhaliilayaan. Waxaan marka odayaashaas caawa wasiirka hortiisa ugu marti qaadnay in ay goobjoog u ahaayeen iyadoo xabad dhacayso, marka laga gambado kabacdina lasii bilaabayo. Marka dhacdada tan quruxda badan leh caawa inay nala joogaan saasaan ugu talagalnay. Waxaan aragnaa nimo telefishin inta furta raba dadka inay ku baadaan ay yidhaahaan masuqmaasuqaa la galay. War qofka marka aad wax ka sheegaysid waa inaad keentaa waxa aad ka sheegaysa dhalisheedii. Waxaan aad ugu faraxsanahay wasiirka dhallinyarada ciyaaraha iyo waxaa la siiyey abaalmarinaan siinaa Gaab Carab. Dad badanaan arkaya oo dhaliilaya oo dhahaya wasiirka iyo guddoomiye wuxuu u tolay shaati. Gaab Carab waxa loo siiyey, Gaab Carab waxa loo abaalmarinaayo oon mar kasta goobta uga sheegayno waa ciyaaryahan kubadda cagta soo cayaaray, haddana isku dayay inuu mahrad samaysto oo ku shaqaysto. Wuxuu mudan yahay in la dhiirigeliyo, wixii la gadanaan laga gato. Mudane wasiir, dadka meeshaan fadhiya marka laga reebo Macallin Siciid Geesey iyo Macallin Nuur Amiin, inta kale 2016-kii ayay shahaadada tababar u galeen. Macallin Nuur Amiin iyo Macallin Geeseyne waxaa lagu abaalmariyey waxay ay ka soo qabteen dalka kan. Waxaan rabnaa, mudane wasiir, xiriir kubadda cagta asigoo dowladdiisa adiga ku kaashanaya inta aad wasaarad joogto iyo haddaa ka tagtaba, mar qofka intuu isboorti soo maro, hadduu xataa isboortiga ka tago, shaqada uu ka tago, isboortiga uu ka shaqeeyaa. Waxaan isku dayi doonnaa inaan gaarno heerka ugu sarreeya.
Mudane wasiir, waxaan kuu sheegaynaa kooxeenna heerka koowaad oo ka kooban 12, sideed ka mid ah inay buuxiyeen Kolob, platformka Kolob inay buuxiyeen. Kooxdii ugu horreysoo buuxisay ee tigta la saarana ay naqatay kooxda Horseed ee ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa 10-ka bisha oo ah maalinta hadda ka hor inaan 12 kooxood dhammaystirno. Waxaan maqalnaa markasta in wax la sheego Kolob, qofka koox passwordka haysta iyo xiriir kubadda cagta iyo CAF bay isku si u arkayaan. Haddaa wax gelisa way arkayaan, haddaa wax gelin weysana waa arkayaan. Taasna transparency la sheegaya ka bilaabataa. Waxaan ku faraxsana, mudane wasiir, caawa inuu noo joogo Cabdilatiif Turki oo ah ciyaaryahan kubadda cagta caanka ahay, dadkii aadka loogu jeclayna ka mid ah oo aan meesha ku marti qaadnay. Waxaan rabnaa, mudane wasiir, inaan waxuu ahay shahaadooyinkaas inoo guddoonsiiso, inaad markhaati ka noqoto kooxaheenna waxay ka mid yihiin waddanka. Sidaan macaawdheedba kuu sheegay, 54 dal oo Afrika waxay isku raaceen in platformkaas kooxa lagu diiwaangeliyo. Adduunkuna nagama awood badna wax badan. Sidaan u shaqaynay ku xidhan tahay. Haddaba sideedaa buuxisay, afarta kalena waxaan rajeynaya inay buuxiyaan. Ciddii diidda inay buuxisane waa la wada arkaa, hadhowta markhaatiya lahaanaysaa. Ma aha wax la iska sheekeynaayo. Caawa dadka meeshaan jooga waa dadkii kubadda cagta aad u wax soo shaqeeyey. Wasiirkuna aad ugu mahadsan yahay inuu nagala soo qayb galay. Cid kastoo kubadda cagta ka shaqaysay oo haddana abaalmarin heshaan aadan ugu faraxsannahay. Waxaan malaayiin jeer u mahad celinayaa dadkii wakhtiga dheer wax ka qoraayay kubadda cagta, haddana diyaaro inay markasta wax ka sheegaan. Annaga haddii saciimka baliilka baliil wax naga sheegaan ma la yaabayno, laakiin adigoo siyaasa ka shaqayn jiray inuu bariiskaa soo galo kubadda cagta oo cayso aadaan ugu xumahay. Wasiir, waxaan rabnaa annaga waa garnaxsanaynaa, wax kastoon qabanno waa is keenaynaa. Adigu waxaad nagu dhalinaysa keen, laakiin haddii aad boos ka weyso kubadda cagta, doorashaa imaanaysa, iska sug, wax dhibaataa ma leh, markaas qaado. Kubadda cagtu ma laha mucaarad sida laysula yaqaano. Kubadda cagta wax mucaarada ma laha. Waa la cayaaraa, waa la maamulaa. Sida loo cayaaro waa la yaqaan, sida loo maamulno waa la yaqaanaa. Marka aadaan uga xumaa dadka qaarkiisa waxyaaba ay ka sheekaynayaan. Waa in lagaa bashaa ama ka badaysaa, waa xushmad, waa ixtiraam, ma aha meel kiyaa karo iyo buuqa. Waxaan rajaynayaa, mudan wasiir, annagoo taladaada qaadan doona haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan ku faraxsanahay sanadkan in dhammaan 12 kooxoodba ay heli karaan 12 macallin oo shahaada B CAF haysata. Waa farxad. Kooxda Dekadda markay aadaysay, ay aadaysay hadda CAF, macallinka B haysta Kenya kasoo qaateen. Macallinka ee haysana wuxuu ahay Farayare, macallin Siciidna waa martiyo ka ahay, waa isla ognahay. Laakiin biri Kenya ma ka doonaayo, qof kalena martiga uma asaa maamulna.